شيخي علي غرة العين نجل السما ترسول الدر.
سلام ربي دائما تجري على ولي صاحب.
بدر نظم سادة الكون در غلا من جوهر البحر.
Saacaddu saqdi dhexe ee habeennimo ayay samaynaysaa ziyaaradii 84aad ee caalimkii Soomaaliyeed, weligii Alle ee Sheekh Cali Samatar Cabdulle, oo ka socota markaska jameecaweynta Rashi Cali Cilmiyare ay ku leedahay xaafadda Gedi Jeceel ee degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho ayaan ku sugannahay.
Ziyaaradan oo muddo dhowr maalinaha socotay ayaa waxaa caawa khatinkeeda ka soo qayb galay culimooyinka magaalada Muqdisho, culimada qaar ka mid ah gobollada dalka, xer cilmi, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhanka kale, habsocodka ziyaarada oo sarreeyey ayay culimooyinkii ziyaarada ku sugnaa ku dheeraadeen ka sheekeynta taariikh dhigaaleedkii uu lahaa sheekha.
Yacni wilaadadiisu waxay ku aadanayd 1311 hijrada nabigeena calaa saaxibi afdal salaatu wasalaam, sida bacdulculamaa ay taariikheeyeen. Idan marka sheikhu meesha uu ku dhashana yacni waxay ahayd fii ardi Xarardheere, meeshan Xarardheere la yidhaahdo ayuu sheikhu ku dhashay. Bacda dalika sheikhu wuxuu ku barbaaray Hobyo, Qur-aankana halkaasuu ku dhigtay. Macalimkiisii Macalim Ciise la oran jiray, Ilahay raalliha ka noqdo. Macalim Ciise waa nin mashhuur oo la yaqaano, yani cidda uu ka mid yahay iyo meesha uu dadkiisii yahay hadda way joogaanba. Walaalkiis baa sheekha yacni khayrka iyo firaasaadka wuxuu ku arkay inuu nin weyn yahay, kolkaasuu u keena Macalin Ciise, wuxuu yidhi: "Kan Qur-aanka bar," buy. Sidaasuu Qur-aanka ku xafidiyey 14 sano markuu jiro. Bacda dalika raxala ila Albanaadir litacallum alcilm, inuu cilmiga ka bacdi wuxuu usoo orta Banaadir, yani waxa weye inuu cilmiga barto ayuu waddankan la yidhaha Banaadir, ilaa waddankan hadda aan joogno, magaaladan, waddankan ilaa Marka, ilaa areadan dhan ardul Banaadir ay iska ahayd. Markaa sheikhu falaqiya bishaykhihi alcaalim alcallaama alfaadil Abubakar ibnu Khadiib Nuur ayuu wuxuu kula kulmay meesha la yidhahdo Marka ayuu kula kulmay sheikh. Markaa akhada canhu lijaaza wa tacallama minhu, yani aad xataa ilaa faqiih uu ka noqdo ayuu cilmiga ka bartay sheikhu raximah llahu taala, ijaazadana uu ka qaatay. Sheekh Mixdaar sheikhu idan buu wuxuu siiyey, uu soo fasaxay. Sheekh Muxidiin Mucallim Karam oo la kulmay ilaa mathalan ba yacni caalim, faqiih, marjic, mufti loo aqoonsado. Wuxuu ii sheegay Sheekh Ismaaciil Sheekh Cali Samatar radi Allahu canhu inuu sheikhu kitaabka Minhaajka ah uu u dhiibay oo xadrada sheikha ku dhameeyey, inuu ku dhameeyey ayuu ii sheegay. Markaasuu masaa'il xataa uu sheikhu soo kordhiyey ayuu wax ka weydiiyey sheikhu, uu aad ugu farxay, Ilaahay raalliha ka noqdo.
Marka sheekhanu wuxuu ahaa caaliman jaliilan, mufasiran, muxaditan, faqiihan, naaxiyan, muqri'an, muxaqiqan, musanifan, mujtahidan, xaawiyan bilculuumi daahiri walbaatin. Intaasoo dhan shiikhu ammaantaa waa kulansaday. Mashaa'ikhda Ilaahay oo diinta faafisa inta shiikhu kulansadoo kale wax kulansaday waa yar yihiin. Maxaa yeelay mashaa'ikhdu nin baa hal faniya shiikhu ah, hal faniya shiikhu ah oo loogu soo xereystaa. Marka shiikhu caalim jaliila oo weyn oo mufasir u ahaa, tafsiirka ayuu akrin jiray, axaadiista umaatusituu akrin jiray, faqiih buu ahaa oo ma taqaannaa fiqiga Shaaficiyada ayuu faafin jiray, naaxi buu ahaa, naxwadaas iyo sarfaha iyo balaaqada iyo kulli waa loogu soo xoreysan jiray, muqri buu ahaa oo ma taqaannaa mujawid buu ahaa, muxaqiq buu ahaa, ehlu xaqiiqa ah, musanif buu ahaa oo kitaabuu alifay, Qowlu Naafic iyo Buluuqulmaraam iyo kitaabahaasuu alifay, asagaa qoray. Wuxuu kaloo ahaa mujtahid ayuu ahaa, xaawiyan bilculuumi daahiri walbaatini.
Culumta daahirka iyo culumta baatinka ugu koobay.
Culamaalaay muqaamican libidcatin shariicatin bisharcina, sheikheena lagu ammaanay alayhi radia Allahu tacala canhu. Bidcada rasuul sheikheena waa gaamurayn jiray, diinka Islaamka bidcada kusoo bi sheikhu waa radin jiray. Weliba asoo waddanka gaala haysato, inta jeer xabsi la geliyey, inta jeer jaajuus loo daba dhigay, tawaariikhda waa la socotaa. Sheekheena Sheekh Cali Cilmiyeed inta jeer xabsiga galay waa la socotaa, in toog haddaa la gaarsiiyey waa la socotaa. War waxaasoo imtixaanihi diinta miyay ka celiyeen waddaday u socdeen? Miyay ka weeciyeen? Ya hadde jawaaba, ma ka weeciyeen? See ku matelaysaan marka haddaa geedaha isku aadisaan? Tuugaa tihiin, wallaynaa matelin, sheegataana tihiin. Haddaa geedaha isku aadisaan, war see ku matelaysaan culamada? Shaatiga aasiyataan mabooliba waxba kama jiraan culamada. Duubaa liman tabicahu fi ithrihi xaqiiqatan laa iddicaa maca alkhana kamaa naraa fi casrina. Annagaaba ka sii darama sheekh anuuna sheegaya malaynhaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadyiga rasuulka Allah nagu duwo.
Sidoo kale xuska sheikha ayaa waxaa qayb ka ahaa dikri dhafar ah oo sawaabka ka soo xasilay loo niyeystay sheikha. Sheekh Cali Samatar Xasan Cabdulle ayaa ahaa caalim ku bixiyey cimrigiisa u khidmaynta diinta Islaamka, dadaal dheeriyana u galay daa'im ahaanshaha diinta, waxaana sanad walba siyaaradiisa lagu dhigaa gudaha dalka iyo dibaddiisa. Maxamed Cabdicadde, warbaahinada diiniga, magaalada Muqdisho.